Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ay qabatay 3000 oo arday ah, kuwaas oo sida ay sheegtay loo bootin rabay fasalada dugsiga dhexe iyo sare si musuq maasuq ah. Baaris ay samaysay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa waxaa markaasi ay u suura gashay inay qabtaan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ayaa arrinkaasi ku tilmaamay in ay qayb ka tahay mustaqbal xumo loo horseedayo ubadka jecel waxbarashada in ay heer ka gaaraan. Maxamed Xaashi Dhoore, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaana tilmaamay in reebista ardaydan caqabado badan ay kula kulmeen kadib markii ay si toosa ula soo xiriireen xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaas oo sheegay in ay ka codsadeen in loo bootiyo ardaydan fasallo aysan soo dhigin, balse wasaaradda waxbarashada Galmudug ay arrintaasi ka diiday.
Arday ku dhowaad 3000 oo arday gaaraysa ayaan ka reebnay in la bootiyo, waana waxyaabaha tayada lagu ilaalin karo in arday dugsi sare ah hal sano ama 2 sano la yidhaahdo imtixaankii dugsiga sare loo diyaariyey, ardaygaanu horay ha u socdo. Waan kala kulannay caqabado badan oo xitaa madax, xildhibaano iyo wasiiro iyo heer madaxweyneyaal leh ay noo soo waceen, ayagoo iskuulle ay ka cabanayaan in ardada inaan bootinaan rabnaa, wasaaraddiina waa noo diidan tahay. Marka waan ku faraxsannahay in natiijadeeda la arko, arday aan dugsigii sare si fiican u qaadan oo layska boodbootiyey in la ogaado maanta macnaha inuusan meel Soomaaliyu ay fardaheeda ku badranayso inaan lagu aamini karin, magaca Galmudugna ay ceeb ku noqonayso. 5000 ee arday ee dhacday, Galmudug laba arday oo keliya ayay ku leedahay oo dugsiga sare ka dhacday. Sidaas oo kale iskuullada oo wasiir Saabir sheegayay ee 100-ka iskuul ah ee la yidhi 100-ka iskuula Soomaaliya ugu xun, hal iskuul ma aysan ku lahayn Galmudug. Ceeb iyo fadeexadayna ahaan lahayd in 100 iskuul inta lasoo tixo ay Galmudug 40 ka mida ama 50 ka mida ay yeelan lahayd. Waxaa sidoo kale la sameeyey 30-ka iskuul ee Soomaaliya ugu fiican ee imtixaankii ugu macnaha natiijada fiicneed ardadooda markii la eego, 10 ka mida Galmudug micnaha keliya ahaa lahayd, inta Soomaaliyada kale ay inta kale wadaagaysa. Waxaan marka rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan tayadana ilaalinno, aan ilaalinno in jabtariska loogu talagalay aan daboolno, Galmudugna ay yeelato manhaj ay leedahay oo tayaysan, si qofka loo helo wax sax ah oo ardayga baalki munaasib u ah, maadaama luuqadaha ardaygu markuu jaamacadda aadayo oo wax ku baranayo ama instructionka uu ku qaadanayo oo Englishku u badan yahay, inaan ayadana dhinacaas aan aad u xoojino ayaan ku dadaalaynaa, insha Allah. Waxaan kaloon dhiirigelinay iskuullo ama caalamka laga aqoonsan yahay oy macquul tahay hadduu ardaygu halkan oo kale uga baxo in waddamo badan oo reer galbeed ah ay aqoonsanayaan shahaadooyinkooda, ayaan ku dhiirigelinay in maalgashigooda la xoojiyo. Waana aan rajaynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in dad badan oo reer Galmuduga ilmahooda ama London macnaa kala soo guuray ama waddamo kale oo reer galbeeda kala soo guuray inay Galmudug ay keensan karaan, weliba ay heli karaan iskuullo la aqoonsan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, VOS.